Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Afartii maalin ee uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaa magaalada laga dareemayaa dareen cusub iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo rajo cusub geliyay shacabka Muqdisho oo in muddo ah u oomanaa hoggaan rajo abuura. Hadalxinta magaalada Muqdisho ayaa ah in joogitaanka Siciid Cabdulaahi Deni ay qarisay amaba ay harqisay Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Muqdisho u qabaan naceeb xooggan, taasoo keentay inuusan ka soo bixin Villa Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa maalin ka hor khudbad u jeediyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib khudbadda Madaxweyne Deni ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare su'aalo weydiiyeen, kuwaasoo uu ka jawaabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey loogala quustay in uu baarlamaanka hortago, oggolaadana in su'aalo laga weydiiyo xaaladda dalka. Waxa uuna sanadkii u dambeeyey si bareera u sheegay in golaha shacabka ee baarlamaanka uu matelo dowlad goboleedyada dalka, sidoo kalena wixii masiirka dalka ah uu iyaga kula soo noqonayo. Madaxweyne Siciid Deni oo ay ka muuqata kalsooni ayaa soo dhaweeyey in su'aale ay weydiiyaan xubnaha aqalka sare. Farmaajo oo ay ka maqan tahay kalsoonida uu ku hogaamin lahaa dalka ayaa mar kasta ka dhuuntay inuu hortago labada aqal. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa waxaa u qorshaysan in uu kulamo kala duwan la qaata dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Tallaabadan ayaana waxa ay qarisay jiritaanka Madaxweyne Farmaajo, waxa ayna dhaawac xooggan gaarsiisay haykalkiisa madaxtinimo. Ilaa ay hadda waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho saameynta iyo culayska siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u soo ahaan jiray xildhibaan iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, sidii loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qalbajabay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qabay in Madaxweyne Farmaajo uu dalka horumarkiisa iyo mideynta shacabka uu ka shaqayn doono. Ugu horreyn, Madaxweyne Farmaajo waxaa isku wareejiyey rag kooban oo mid weliba leh qorshe qaloocan oo u gaar ah, balse waxay kooxahaasi ka midaysan yihiin in hardanka siyaasadda dalka iyaga loogu dambeeyo. Qofkii madaxweynaha u soo dhowaado oo la talin siin karana waxay u yeelaan eed uusan gelin. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Wasiir Jamaal, Taabit Cabdi Maxamed, Ambasador Faqi iyo weliba Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Raggaasi ma lahayn dan siyaasi ah oo ay ku midaysan yihiin, balse maadaama u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo qof kastana miisaan uu ku leeyahay, waxay istuseen in qofkii ayaga ka baxsan oo Farmaajo u dhowaada laga sameeya dacaayado been abuur ah iyo eed uusan gelin si loo soo xiray xiriirka uu la leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Halkaasi waxaa go'doon ku galay Madaxweyne Farmaajo oo laga soo xiray gebi ahaanba albaabadii uu la talin saxa ka heli lahaa amaba garbo isku halayn kara ka heli lahaa. Taabit Cabdi Maxamed oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu bilaabay inuu hoos ka abaabulo urur siyaasadeed, sidoo kalena uu abuurtay kalsooni shacab si uu ugu tartamo 2021 kursiga madaxweynaha. Arrintaas ayaa durbadiiba waxay u cuntumi weysay Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin iyo Wasiir Jamaal, ayagoo toosh ku shiday tusina madaxweynaha inuu afgembi wado Taabit. Madaxweyne Farmaajo asagoo ku kalsoon Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin wuxuu isla markiiba qaatay taladooda, wuxuuna ceeriyey Taabit Cabdi Maxamed. Wax ay siyaasadda isgurtaba, Farmaajo ayaa waxaa caqabad ku noqday inuu dhisay xisbiga Nabad iyo Nolol, sababtoo ah Xasan Cali Kheyre oo aan daacad u ahayn madaxweynaha balse isqarinaya. Arrintaasi waxay keentay in Xasan Cali Kheyre uu isku dayo in uu majaxaawiyo shakhsigii aaminsanaa. Wuxuu kasbaday dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo oo habdhaqanka Xasan Cali Kheyre la yaab iyo fajac ku noqotay, taladiisana wuxuu u daayay golaha shacabka, kuwaasoo codka kalsoonida kala noqday. Dhacdooyinkiis xigxigay, Madaxweyne Farmaajo wax cashara kama baran, wuxuuna weli ku jiraa gacanta khayaanoolayaasha raba in isagana god ay geliyaan, ayagana saameyn xooggan yeeshaan. Fahad Yaasiin iyo Wasiir Jamaal oo ah labada hadda jaangooya dowladda Soomaaliya, mar kastana ku jiheeya madaxweynaha talooyinka guracan, waxay khiyaanatii ugu dambaysay la maagan yihiin Madaxweyne Farmaajo, taasoo ah inay sumcad dilis ku sameeyaan sharafka Madaxweyne Farmaajo iyo qoyskiisa si loogu arka mushkiladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed hore beesha Habargidir ayay u arki jireen mashaakilka Soomaaliya, laakiin maanta booskaasi waxaa kala wareegaysa beesha Mariixaan oo markii labaad iyadoo xukunka Soomaaliya haysa foodo sanka u saaran. Haddii aan tala siiyo Madaxweyne Farmaajo, waxaan dhihi lahaa: mudane madaxweyne, shirkad ganacsi maamulo uma tihid oo awoogaaga kaaga dhintay, ee waxaad hogaamiye u tahay waddan iyo dad Soomaaliyeed. Riwaayadaha rakiiska ah ee lagaaga sheekeynaya intaad iska dayso, god baad ku socotaa iyo hareerahaaga fiiri. Fahad Yaasiin waad jeclaan kartaa, waad aamini kartaa, laakiin xaq maahan in aad ummadda sanka ka geliso. Waxaana halis u arka shakhsigaasi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, adiga haba ku qanciyo amaba ha kugu mana sheegto. Mudane madaxweyne, saaxiibkaaga Fahad Yaasiin waxaad siin kartaa hanti sida aad hadda u bixisid oo kale, waxaad ka dhigi kartaa safiir, laakiin ubuucda sirdoonka qaranka iyo inuu adiga kuu taliyo si toos ah ama si dadban dowladnimada kuma jirto. Waxaa ku sugaysa ummad baahan, qaxooti ah, adduunka daadsan. Waxaa ku sugaya waddan xuduudihiisa ay furan yihiin oo aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ilaaliyo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa bogaadiyey galaangalka siyaasadeed oo ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Danjire Yuusuf Garaad ayaa waxa uu dareensan yahay in aad looga baahan yahay wakhtigan oo kale in mas'uuliyad weyn la iska saaro waddanka, islamarkaana wuxuu ku baaqay in is-aragga wadahadalka iyo isqancintu ay tahay natiijo aad u wanaagsan. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu ku baaqay.
inaan ka shaqayno horumarinta iyo cadaalad ku noolaanshaha garashada iyo tabarta Soomaalida la jirta. Qoraalka Yuusuf Garaad ayaa waxa u qornaa sida tan: Waxaan bogaadinayaa galaangalka siyaasadeed ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee socdaalkooda ku weheliyey ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxay si toosa ula falgaleen hay'adaha iyo mas'uuliyiinta dalka ugu sarreeya, dowlad iyo mucaarad. Waxaan aaminsanahay marxalad kasta oo dalka uu marayo in is-aragga, wadahadalka iyo isqancinta ay jawi natiijo wanaagsan yihiin kala maqnaanshaha iyo isqaadacaadda, xitaa haddii qiil loo heli karo. Dalkan waa wada leenahay, laguna kala guuri maayo. Waa inaan aqoonnaa si aan u nabadeyno, oo micnaheedu yahay si aan u nabadgelino, si aan u horumarino uguna noolaano sida ugu dhow cadaaladda ee ka suurtagalka garashadeena iyo taagteena, annaga oo maanku ku hayna in wakhtiga uu socdo. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirkii la filaya inuu magaalada Muqdisho ku dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, balse baaqday kadib shuruudo ka yimid dhanka Jubbaland. Madasha ayaa ka dalbatay madaxda dowladda federaalka in uu shirkaani noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si loogu gudbo bay yidhaahdeen khilaafka hareeyay hanaanka doorashada, looguna gaaro go'aano kama dambeys ah oo loo dhan yahay. Waxay sidoo kale ugu baaqday hoggaanka dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, in ay la yimaadaan isu tanaasul, ayna muujiyaan dabacsanaan, una dhimriyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madashu waxay u aragtaa kulankani inuu yahay fursad qaali ah oo loogu heshiiyey hanaanka doorashada dalka ee 2020 2021-ka. Sidaasi awgeed waxay madashu kula talinaysaa in si waafi ah loogu farabuuxsado talada iyo go'aanada ka soo baxaya shirka, lagana fogaaday in dalka iyo dadkaba la geliyey jahwareer siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada qaran. Madasha ayaa waxay ku baaqaysaa in la ballaariyo gogasha looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo ururada bulshada rayidka ah iyo xisbiyada siyaasadeed si looga feejignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyey qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, gaar ahaan qodobada aan la jaanqaadi karin in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Waxay sidoo kale sheegtay in ay ka digaysa heshiis kasta oo u gogol xaari kara muddo kororsi. Qoraalka ayaa ugu dambeyn lagu yidhi: Madasha xisbiyada qaran iyadoo ka ambaqaadaysa marxaladda dalka uu marayo iyo sooyaalka siyaasadeed, madashu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xusuusinaysaa in uu garab maray dhaqankii dowliga ahaa ee 20kii sano la soo dhaafay oo ahaa in muddo 30 maalmood gudahooda lagu soo magacaabo ra'iisul wasaare, taasoo ka dhigan inuusan madaxweynaha weli si dhaba u wajihin xaaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya cadaadiska ganacsatada Kenya ay ku hayaan dowladooda kadib markii gebi ahaanba Soomaaliya iyo Tanzania ay gaareen go'aan ay xayiraad ku saareen duulimaadyada iyo xiriirka ganacsi ee dalka Kenya. Dowladda Tanzania ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyada diyaaradaha Kenya kadib markii Kenya ay ku adkaysatay in dadka reer Tanzania ee imaanaya dalkeeda la karantiilo muddo 14 maalmooda. Taa beddelkeedana Tanzania waxa ay doorbiday in gebi ahaanba ay joojiso duulimaadyada waddankaasi. Soomaaliya oo weli u furan dhinaca duulimaadyada rayidka balse xayiran duulimaadkii dhinaca ganacsiga ee jaadka ayaa sidoo kale dhaliyay culays dhaqaale oo ganacsatada Kenya ay ku cadaadinayaan dowladooda inay wax ka beddelaan habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Tanzania. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay duulimaadyada ganacsiga ee jaadka ka yimaada dalka Kenya in dowladda Kenya ay fuliso shuruudaha dowladda Soomaaliya, taasoo ugu weyn in ay joojiso duulimaadyada sii maraya Wajeer ee lagu baaro muwaadiniinta Soomaaliyeed, canshuuro lagu soo rogay jaadka iyo in ganacsiga Soomaaliya loo iibgeeyo Kenya, taasoo aysan weli dowladda Kenya aqbalin. Dhammaan arrimahan ayaa waxaa ka dhashay culeysyo ganacsatada Kenya ee dowladda cara kala duldhaceen, ilaa welina ma muuqata xal arrimahani loo helay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta